Qof iyo codaha kama hirgali karto. Waad ogtahay, Puntland waa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay. Waad ogtahay, dalkii ma wada xoreyno, Al-Shabaab baa badankeeda haysata. Waad ogtahay oo dadkii doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo bannaanbaxa weli lamay qabsan.
Ciradaa waxaa noo yeelay nin muraad loole, kursi baan doonaya ama madaxweynaan doonaya ama guddoomiye, oo dadkii qabyaalad iyo qoloqolo iyo reer reer u kala kaxeeyey iyo gobol gobol. Waanu ka soo hor jeednaa baanu leenahay.
Arrimood baanu kaa codsanaynaa. Kow, muddaxileedka 2da sanno ee ku hadhay inaad tanaasul samayso adigu oo doorashooyinka maamul goboleedyada aad u madax bannaanayso oo iyagu iskood u soo doortaan madaxweyne maamul goboleedyada gaarkood u soo doortaan.
Waxaan leeyahay, Soomaali halkaa waxa dhigay waa qof dan leh. Aniga haddaan taydal qaban, mid Soomaali danteedu qabsoomi mayso. Aniga haddaan taydal qaban, Soomaali danteedu qabsoomi mayso. Waar dhulkana dhiga baanu leenahay.
Waxaa lagu wadaa inuu maanta furmo shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shirkan ayaa loo ballansanaa inuu qabsoomo bishii hore, balse wuxuu u baaqda arrimo farsamo. Maanta ayaase lagu wadaa inuu ka furmo gudaha Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa gebi ahaan ka maqan oo markii shanaad ama shirkii shanaad oo xidhiira ka maqan Puntland, taasi oo u maqan khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Boyntiga ugu weyn ee isha lagu wada hayo maanta ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheikh ay haysato laba daran mid dooro, taasi oo ah in muddo kordhin uu u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana wakhtigiisa ay la dhammaystaan, ama uu u madax banneeyo doorashooyinkooda soo socda ee qabsoomaya. Haddaba dadka ku nool caasimadda ayaan mikrofonka la dhex qaadnay si aan wax uga weydiinno bal siday u arkaan waxyaabaha laga fila kara shirka maanta furmaya.
Shirka waxaan u aragnaa laba wax baan u aragnaa. Waa kow, arrintaan u aragnay waxa weeya, walaal, dalkani midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul buu u baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu arrintaa Xasan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu arrintaa u tanaasuli waayo oo midnimo iyo wanaag iyo wadajir ku dhaqmi waayo, dalkani hagaagi maayo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaan maanta kaa codsanaynaa shacbigaas ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintoodii iyo sharciyaqaanadoodii haddaanu nahay, laba arrimood baanu kaa codsanaynaa. Kow, muddaxileedka 2da sanno ee ku hadhay inaad tanaasul samayso adigu oo doorashooyinka maamul goboleedyada aad u madax bannaanayso oo iyagu iskood u soo doortaan madaxweyne maamul goboleedyada gaarkood u soo doortaan. Waa midda labaade, dalkan waxa weeye doorasho qof iyo codaha kama hirgali karto. Waad ogtahay, Puntland waa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay. Waad ogtahay, dalkii ma wada xoreyno, Al-Shabaab baa badankeeda haysata. Waad ogtahay oo dadkii doorashooyin iyo dimuqraadiyad iyo bannaanbaxa weli lamay qabsan. Madaxweyne, arrintaas ka tanaasul. Inta wax kuu sheegta ee dhaliishaada ku toosisa ee ku tiraahda arrimaha wax waad ku qalloocinaysaa ee ka daana, waxaad u soo dirtaa kooxo oo weerar ku soo qaada. Aniga ugu dambeeyey TV-yada la hadla, koox buu Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo Xamse Cabdi Barre ay igu soo direen. Halkaasaa weerar laygu soo qaaday. 10 nin bay haayeenoo waa iska dhiciyey. Maalintii labaadna haddana laba nin oo kale ay soo weeraray. Waxa weeye naburkaasay ii geystay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, kii ku toosiyey ee waddada saxan kugu toosiyena weerar baad usoo
See ku xaqiijin kartaa in lagu soo diro dadkan Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse kuu soo diray?
Labadooda ka dambeeya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dambeeya. Arrintaana waa layskaga iman doonaa, dalkanna midnimaa lagu wada dhaqi doonaa. Anu waxaan u soo jeedinayaa baarlamaanka laba arrin baan u soo jeedinaya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waddada saxan ha ku toosiyaan. Wax wanaagsan bay qabanayaan, waa sax, anigaygaasaa qirayo mucaarad ku ah. Wax wanaagsan bay qirayaan, laakiin waxay u baahan yihiin baarlamaanku inuu gaadhgareeyo, inuu su'aalo weydiiyo, madaxweynaha u yeedho, arrinta Somaliland wax laga weydiiyo. Waad ogtahayo musuq maasuq buu ku sameeyey dhalinyaradii Somaliland ka imanaysa wasaaradihii. Lagama shaqaalaysiin ciidamadii, lagama shaqaalaysiin madaxtooyadii buu qaar ka eriyey, ra'iisul wasaaraha qaar shaqadii ka eriyey. Waxaasoo dhan waa khalad. Puntland dhalinyaradeedii sidaas si leeg baa loo waxa weeyaan loo cansiiriyey. Walaal, markaa waxaan leeyahay, tan Soomaalinimo laguma wadi karo. Puntland baa inaga maqan, Somaliland baa inaga maqan. Dadkii muxubiya kalgacayl halkaynu ku wadi lahayn ayaynu dagaal iyo dhac iyo khakhaayir iyo bud iyo waxaasoo dhan aynu ku wadna. Marka walaal, waxaan leeyahay arrimahaasoo dhan madaxweynuhu ha ka tanaasulo. Shirkan maanta dhacayana, madaxweyne, waxaan ku leeyahay nin wanaagsan baa tahay, maamul goboleedyadana u tanaasul, shacbigaagana u tanaasul, kursigana noogu fadhi.
Shirka wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho ee lagaga tashanaya ayaha dalka, waxaan u soo jeedinayaa baaq maamul goboleedada iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay.
Soomaali halkaa waxa dhigay waa qof dan leh. Aniga haddaan taydal qaban, mid Soomaali danteedu qabsoomi mayso. Aniga haddaan taydal qaban, Soomaali danteedu qabsoomi mayso. Waar dhulkana dhiga baanu leenahay. Waar Ilaahay ka baqoo, dhulkana dhiga. Danta ummadda ha laga horraysiiyo danta shakhsiga. Waxaana leeyahay hoggaanka hadda dalka hayaa nabadgelyada aad buu uga shaqeeyey, horumarka aad buu uga shaqeeyey, midnimada aad buu uga shaqeeyey. Xasan Sheekhna tan sii joogi maayo. Waxa weeye ayaamuu joogaya, ama wuu dhiman ama doorashuu ku tegi. Dalkani waa dal Soomaaliyeed, ilaa 100 sannadoodna marba madaxweyne gaara baa soo qabsanayey. Waxaan leeyahay sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka leeyahay howlo dhaqmina dadkiiyo dalka. Qolada maamulka maamul goboleedada, dalkan Soomaaliya oo dhan baa wadale. Waxa weeye waxaan u baahannahay dhulka in la dhigo, soo jeedinta madaxweynaha, dastuurka la ansixiyey in la raaco, dimuqraadiyadda in la raaco, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada laga shaqeeyo. Puntlandna waxaan leeyahay xayndaabka dowladnimada ku soo noqo. Puntland way maqan tahay, Somaliland way maqan tahay, annakaa matela. Waxaan leenahay xaydaanka dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka ku soo noqda. Ciradaa waxaa noo yeelay nin muraad loole, kursi baan doonaya ama madaxweynaan doonaya ama guddoomiye, oo dadkii qabyaalad iyo qoloqolo iyo reer reer u kala kaxeeyey iyo gobol gobol. Waanu ka soo horjeednaa baanu leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba nabadgelyada inaan ilaaliyaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, midnimada ka shaqeeyaan. Soomaali midaba ina deeqda, inama deeqdo gobol gobol, inama deeqo reer reer, inama deeqo. Qolada isku dilay hayo bari meel la yidhaaho iyo waxweeye qudhac dhallaana Dhulbahantiyo Habar Jeclana, waxaan leeyahay war nabad ha lagu soo baaqo. Dalkani nabad buu u baahan yahay. Soomaali kala adkaatana lama arag. Soomaali way shaw iska kala tagtaa. Dadka inta nool ha loo taliya baan leeyahay Soomaali dhammaanteed. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay taariikhdaa ku sheegi doonta waxaad qabatay. Nin kastoo maalin kasta iskaaya soo hortaagi jiray wuxuu odhan jiray dastuurkan ansixinaya. Bal nin kasta dib u eeg oo doorasho ku jira oo urur watay ama xusbi watay. Haddii Ilaahay ku alhaameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Ilaahay u fududeeyo inuu dastuurkii ansixiyo, qolada maamul goboleedyada waxaan leeyahay ku addeeca, ku raaca. Waxa weeye dalkan iyo dalkan doorasho xaq iyo cadaaladaha ka dhici doonto, qof iyo coda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye maanta bahdii dhaqanka ee Soomaaliyeed cidlay taaganta, dowladda Soomaaliya cidlay kaga tagtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya dhaqanka waa inaad eegtaa, dhaqanka waa inaad eegtaa, oo waxa weeye halkay darajaday ku lahaayeen Soomaali waa in la qiimeeyaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaali midaa ina deeqda. Soomaalidana gacmaha isqabsada, nabadgelyada ka wada shaqeeya, horumarka ka wada shaqeeya. Maanta Banaadir siday tahay ama Soomaaliya siday tahay sanad ka hor maaha. Nabadgelyadu waa 99%. Midh baa dhiman, midhkaa dhimanna cuqaashi iyo salaadiinta iyo waxgaradkiyo iyo waxweeye aqoon-yahanka iyo ganacsatadu ha ka qayb qaataan sidii nabadgelyo taama dalkan looga soo celin lahaa. Nimanka qurba joogtaana waxaan leeyahay dalkiinna iyo dalkiinna maalgashada waa aragtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah, ilaah mahadiisa way fiican tahay. Shirka horta inuu furmo aad iyo aad aad iyo aad ayaan u rajaynaynaa, balse waxaan leenahay horta inay wada heshiiyaan wax ka fiican ma jiro, sababtoo ah maanta haddii ma aragtay aysan wada heshiininna waddanka horta saan kama baxaayo, waa garate. Balse waxaan oran aniga inay inta wada heshiiyaan, haddii hal sano ama 2 sano muddo kordhin ku darsanayaanne, waxaan leeyahay hal mar haddii isla dhacaan oo doorasho toos toos u aado, qof iyo cod u aadane, de waa muhiimadda anagana noo wada fiican waay, waa garate. Marka aniga waxaan leeyahay marka in muddo kordhinta horta hal labada sano ama halka sano ku wada darsadaan, sidii markaas kabacdi doorashadii qof doorasho qof iyo cod toos loo aado.
Waa garta, adiga waxaa taageersan tahay in madaxda dowlad goboleedyada muddada loo kordhiyo si doorasho qof iyo coda dalka looga qabto.
Haa, taasaan taageersan si doorasho qof iyo cod toos iyo hal mar ay u wada aadaan, ayaga dhan hal mar ay u wada dhacaan.
Waa garta, ayada suuragal ma taha, ma dhici kartaa doorasho qof iyo coda?
Marka naseexa waxaa wallaahi ra'yi hadda aniga aan ka hadlayno waay, laakiin waxaan rajaynaynaa inay hal mar saas isku wada fahmaan aan rajaynaynaa, waa garata.
Aadaa u mahadsantahay. Si kastaba shirkan ayaa ku soo aadaya iyada oo meel xasaasiya uu maraya nidaamka guud ee dalka, islamarkaana muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid gabagaba ah. Bashiir Cali Shire, SMS Somali TV, Muqdisho.